Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka hore mahad aan la koobi karin, mahaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, xalqadana waa xalqadii shanaad ee noogu magac darnay dah ka qaadidda fadeexada shiicada. Xalaqadan xalaqadii ka horreysay afraad waxaan soo sugnay in khilaafada Abibakar iyo Cumar iyo khulafaa uraashidiin oo dhan ay khilaafadooda sharci ahayd ayna jirtay. Waxaana ka keennay caddayn adilo Ahlusunna kitaabadooda sida Saxiixu Albukhaari iyo Muslim iyo kutubada ama maraajicda shiicada. Arrintaa waxaan ku caddaynay beentii uu sheegayay raafidiga ee sheegashadiisii. Xalaqadan waxay ku saabsan tahay ninka raafidiga ah. Sidaan ognahay, wuxuu gaalaysiiyey, lacinay, caayey Abibakar iyo Cumar iyo saxaabadoo dhanba. Ninka xukunkiisa see noqonaya? Maxay culummadu ka dhaheen qofkii Abibakar caayo ama Cumar caayo? Anigu ma dhihin, waxaan rabaa afarta madhab, Xanafiya, Maalikiya, Shaaficiya iyo Xanaabilada, afartaa madhab ee madaahibta ummadda islaamka ah inaan ka soo qaado aqwaashooda, inaan soo qaato oon idan tuso waxay ka dhaheen qofkii Abibakar iyo Cumar qofkii caayo, aflagaadeeyo, gaalaysiiyo. Waxaan ku horeyn doonaa madhabka Xanafiyada nuquushiisa. Waxaan soo qaadanaynaa alimaam Abu Isxaaq Ibraahim binu Ismaaciil min kibaari alxanafiyati. Imaamka wuxuu ka yidhi, waxa uu leeyahay imaamku: wa amaa man ankara min alrawaafidi imaamata Abi Bakr Asidiiq, imaamata Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu, fahuwa kaafirun calaa qowli bacdihim, wa qaala bacduhum huwa mubtadicun walaysa bikaafirin, waالصaxiixu annahu kaafirun liannahu habata imaamatuhu biijmaaci asaxaabati walaa yuctabaru khilaafu man shadda minhum. Waxa uu leeyahay imaamka weyne min aimati Xanafiya, marjicu waa Talkhiisu aladilati liqawaacid towxiid, mujaladka labaad, 731 ayuu sidaa ku leeyahay: qofkii inkiro oo raafidada ay ka mid yihiin imaamnimada iyo khaliifnimada Abibakar, Allaha ka raali noqdee, waa gaal, siday culummada qaar ku tageen. Qaarna waxay dhaheen waa mubtadic, laakiin sida saxiixa ah ee saxda waxaa weeye inuu ninkaa gaal yahay. Waa madhab alxanafiya. Oo maxay tahay? Wuxuu ku sugnaaday ijmaac imaamada Abibakar, ijmaac ayay ku sugnaatay oo ummaddii baa isku raacday. Qofkii ijmaaca inkiro oo diidana de waa kaafir. Halkaasuu cuskaday. Isla madhab alxanafiya aan ka soo rarnay Ibnu Nujaym Alxanafi. Ibnu Nujaym Alxanafi kitaabkiisa loo yaqaano Alashbaah wanadaa'ir calaa madhabi imaami Abi Xaniifata Annucmaan, safxada 159, wuxuu ku leeyahay imaamka weyn: sabu shaykhayni wa lacnihimaa kufrun. In la caayo Abibakar iyo Cumar waa gaalnimo, qofkaasi diintuu kaga baxayaa. Mar kale wuxuu leeyahay: yakfuru idaa ankara khilaafatahumaa. Waxa uu leeyahay wuu ku gaaloobayaa qofka hadduu u inkiro khilaafada Abibakar iyo Cumar, khilaafadooda hadduu diido oo uu dhaho ma jirto oo uu inkiro, arrintaasi wuu ku gaaloobayaa, lianna maxaa yeelay nabiga ayaa jeclaa labadoodaba. Madhabkaasi waa Xanafiyada. Aan u gudubno Maalikiyada waxay ka dhaheen. Alimaamu Alaluusi wuxuu ku soo rarayaa tafsiirkiisa loo yaqaano Ruuxu Lmacaani fi tafsiiri alqur'aani alcadiim, safxada mujaladka 13aad, safxada 280, waxa uu leeyahay: wa fi lmawaahibi ana alimaama Malikan qad istanbada min hadihi alaayati takfiiru alrawaafidi aladiina yabguduuna asaxaabata radia allahu tacaala canhum, fainahum.
Yugiiduunahum waman gaada asaxaabata fahuwa kaafirun, wawaafaqahu kathiiru min alculamaai. Intaha. Waxa uu leeyahay Imaamu Maalik raximah llahu tacaala, wuxuu aayadda muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar uu kala soo dhexbaxay in raafidada ay gaalo yihiin. Maxaa yeelay alla subxaanahu watacaala wuxuu dhahay liyagiida bihim alkufaar. Saxaabada Ilaahay wuxuu sidaa ugu raali noqday oo Ilaahay saxaabada sidaa u yeelay inuu gaalada ku cadhogeliyo. Qof walba oo saxaabada naco u cadhoodana gaal ayuu noqonayaa binasi alqur'aan. Alimaam Maalik baa sidaa ku tegey. Waxaa ku raacay buu dhahay dad badan, wawaafaquu kathiiru min alculamaa, culummo tiro badanna way ku raaceen qofka inuu markaa uu gaal yahay. Isla Ibnu Kathiir wuxuu ku soo rarayaa tafsiirkiisa Alqur'aan alcadiim mujaladka labaad: waqad dahaba طaa'ifatu min alculamaa'i ilaa takfiiri man saba asaxaaba, wa huwa riwaayat can Malikin, can Malik bni Anasin raximah llah. Waxa uu leeyahay waxay ku tageen culummo fara badan in uu gaaloobayo qofkii saxaabada caayaa. Meel fog bayba dhigeen, sheekhayn baa laysku haystay, Abibakar iyo Cumar. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay culummo badan waxay ku tageen in qofkii saxaabada caayo uu gaaloobayo, waana riwaaya laga warinayo alimaam Almalik, alimaam Malik raximah llahu tacala. Aanu imaano almadhab ashaafici. Taqiyudiin Subki waxa uu leeyahay kitaabkiisa loo yaqaano Fataawa Subki, safxada mujaladka labaad, safxada 577, wuxuu ku leeyahay: wa ama asxaabuna faqad qaala qaadi Xusein, faqad qaala alqaadi Xusein fi tacliiqihi fi baabi ikhtilaafi niyati aliimaami waalma'muumi: waman saba annabiya sala allahu calayhi wasalam yukafaru bidalik, waman saba saxaabiyan fusiqa, wa ama man saba ashaykhayni Abi Bakrin wa Cumar aw alxusayna fafiihi wajhaani fi lmadhab shaafici, axaduhumaa yukafaru liana alummata ijtamacat calaa imaamatihim. Waxa uu leeyahay Imaamu Taqiyudiin Asubki raximah allahu tacaala, asxaabtaannada oo Qaadi Xusein buu soo qaadanayaa tacliiqadiisa, wuxuu ku sheegay baabka loo yaqaano ikhtilaafu niyati alimaami waalma'muum, qofka imaamka ku daba tukanaya iyo imaamka tujinaya niyadooda markay iskhilaafto, baabkaa wuxuu ku leeyahay buu dhahay qofkii nabiga caayo waa la gaalaysiinayaa sala allahu calayhi wasalam, ninkii saxaabi caayana waa faasiq. Laakiin qofkii labada sheekh Abibakar iyo Cumar ninkii caayo aflagaadeeyo ama Xusein, laba weji bay ku leeyihiin saxaabadaanada. Axaduhumaa, labadaa weji mid ka mida, yukafaru, ninkaa waa la gaalaysiinaya, waa gaal, diinta ayuu ka baxay marba haddii Abibakar iyo Cumar uu caayo. Sababtu maxay tahay? Lianna alummata ijtamacat calaa imaamatihim, ummadda ayaa imaamnimadoodii iyo khaliifnimadoodii baa ummaddii baa isku raacdo ku kulantay. Ijmaaca ummadda ninkii duminaya ee diidanna waa gaal. Aan aado madhabka Xanaabilada, alimaamu Axmed bin Xambal madhabkiisa, fii Mataalib Ulinuha, kitaabkaas oo uu leeyahay Mustafa Sacad bin Xambal, Mustafa binu Sacad Alxambali, imaamkaas wuxuu leeyahay: wa can asxaabina takfiiru man khaalafa fii aslin ka khawaarija wa rawaafida wa murji'atin, wa qaala fi nihaayati almubtadi man saba saxaabiyan mustaxilan kafara. Waxa uu leeyahay asxaabtaannada waxay ku tageen in la gaalaysiiyo dadka usuusha nagu khilaafay sida khawaarijda, raafidada iyo murji'ada. Wuu soo waday, waxa uu yidhi waxaa kaloo la gaalaysiiyey oo gaalnimo lagu xukumay qof alla qofkii saxaabi saxaabada nabiga ka mida caayo isagoo caydiisa xalaashanayo, kafara, wuu gaaloobay kaas. Saas ayuu leeyahay Abu Yacla Alxambali. Aan soo qaadana naqligiisa isagana, Subki baa ka soo guurinaya kitaabkiisa Fataawa Subki, mujaladka labaad, 580. Abu Yacla Alxambali weeye, waxa uu dhahay: alladii calayhi alfuqahaau fii sabi asaxaabati In kaana mustaxilan lidalika kufira, wain lam yakun mustaxilan fusiqa walam yukafar. Qaala waqad qataca طaa'ifatu min alfuqahaa'i min ahli alkuufati wagayrihim biqatli man saba asaxaabata wa kufri araafidati. Waxa uu yidhi warka Abi Yacla Alxambali markii lasoo koobo, waxay ku tageen buu dhahay fuqahada, qofkii saxaabada rasuulka caayo isagoo xalaashanayo oo arrintaa bannaysanayo inuu gaaloobay oo gaal uu yahay. Haddii ay si kale iyo macno darriyo jahli uu geeyo xalaashanina waa faasiq baa la dhahay. Waxay gooyeen oo birta ay ku jareen oo isku raaceen fuqahada ahli Kuufa iyo fuqaho kaleba in la dilo madaxa laga gooyo qofkii saxaabada nabiga caayo. Waxayna gaalaysiiyeen qolyaha raafidada la yidhahdee ninkan hadda aan daba joogno uu ka tirsan yahayna wayba gaalaysiiyeen oo dee kuwaa waaba gaalo, inay gaalo yihiin shaki kuma jiro. Waxaan ka wadaa nuquushaas aan soo qaadnay waxaan anigu dhahay ma ah, maraajicdeediina waan idiin tilmaamay. Waa madaahibtii islaamkeen u abtirsanaynay een wax ka qaadanaynay afartii madhabba waad arkaysaan. Qofkii saxaabada ka agbaxo oo laga kari waayo, gaar ahaan Abibakar iyo Cumar, inuu gaal yahay oo seena u gaaloobaynin. Kow horta qofka laga kari laayahee gaalaysiinaya Abibakar iyo Cumar, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii laga soo tagay diinta waxay ku taagneed waa ayaga. Qofkaa diintii buu ku socdaa uu duminaya oo diintii buu tacniyey. Markuu dhaho beenalayaal bay ahaayeen, diintii buu diray. Qofka diinta durana waa gaal. Labo, axaadiid mutawaatira iyo nusuus mutawaatira ku imaatay fadligooda iyo wanaagooda. Mutawaatir qofkii inkirana nusuusta mutawaatirka wuu gaaloobayaa. Arrintaa labaadna gaalnimadiisa qofkaa way tusinaysaa. Ijmaaci ummadda ku dar oo qofkaa uu beeniyey, haddaa ijmaac aad beenayso waad gaaloobaysaa, isagana ku qabo. Culummadu markay gaalaysiinayaan meel cidlaa iskama garaacayaane, halkaasay tooganayaan oy fiirinayaan. Marka ninkaa xukunkiisa wuu kuu caddaaday inuu gaal yahay. Awalba annaga shaki nagagama jirin awliyada Ilaahay iyo Abibakar iyo Cumar nin saa u xaganayo oo gaalaysiinayo, kitaabkiina taxriifinayo, sunnadii nabiga leexinayo inuu gaal yahay. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd ummadda inaanu caddayno, turaadkiina ku noqda, madaahibtiina akhriya, waxa ninkaa iyo dadka lamidkaa ay ka qabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.